Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. See la yahay, ma la fiican yahay? Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu Rabbi idinku manaysto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashiin Uma Cabdiraxmaan oo idiin wada muuqaal cusub iyo video cusub. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaashiin maanta maxay idiin waday? Waxaa idiin waday walaashiin maanta rootiga aadka aadka u quruxda badan, softiga ah, aad arkaysa inuu maxay tooday buush buush yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ishiina idiin macalina, aad iyo aad buu u qurux badan yahay saraxatan, waana maxay tooday tastigiisuna maasha Allah tabaaraka raxmaan weeye. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin videogan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Rootigan maanta rootiyadii kale wuu ka duwan yahay, waayo waxaan u sameysanaynaa si casriya oo dariiqo jadiid ah, maasha Allah ah baynu sameysanaynaa. Waa arkaysiin korkiis iyo hoostiisaba inuu maxay tooday ka bisil yahay. Rooti hore aan soo geliyay ma aanan jarin, deedna hablo badan baa isoo weydiiyey hoosta ma ka bislaaday, yacni dhexdiisu siday tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Rootiga timekii loogu talagalay haddaad siisid foornada, wax walba qiyaas time bay leeyihiin, soo maahan? Haddii aad u daysid timekii loogu talagalay oo aanad kolba furfurin, maasha Allah wuxuu noqonayaa rootigaasi rooti softi ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogatay inuu rootigaas dhexda iyo gudaha iyo meel walba ka bisil yahay. Maasha Allah. Rootigana waxaa u qaybinaynaa saddex qaybood, saddex jir, step by step. Marka stepka koowaad waxaa weeye rootigan qasanaynaa. Maasha Allah. Rootiga waxaynu u baahanahay kiilo bur ah ama in alaalintii kugu filan ayaad maxay tahay isticmaalaysaa. Muhiimaddu waa inuu qoyaankaagu isla ekaado. Qoyaanka markaad isku dardarsatid rootigana inta alaalinta kuu qaato ayaad ku sameysanaysaa. Waa dariiqada ugu fudud ee aad rootiga qiyaasan kartid haddii aanad ahayn dadka yaqaana ama cabirka ku socdo kale. Marka koowaad waxyaalahaad isku dardarsanaysaa, deedna daqiiqda waxunba ku xadidaysa qoyaankaaga intii uu yahay. Maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday hal qaando iyo bar oo faxiso ah, iyo waan ku darsaday hal koob oo caana iyo hal koob oo biyo ah iyo nus koob maxay tooday welibana wax dhiman oo saliid ah. Waxaba maxay tooday hal mar ayaan ku wada shubnay. Caanuhu qandac weeyaan, biyuhuna qandac weeyaan. Waxaan ku darnay wax yar oo cusbo ah. Waxaan ku daraynaa 2 qaando oo sokor ah ama ilaa 3 qaando, kolba intaad macaan ka rabtid. Anu 2 qaando ayaan ku darsaday. Intaasaad si fiican iskugu burburinaysaa. Waxaad ku darsanaysaa faneelada, yacni waa waxaan kugu yidhi all hal meel baad iskugu geynaysaa. Maasha Allah. Si fiican ayaad baad intaas iskugu burburinaysaa, waayo khamiirisada waxay u baahan tahay in la yaro dhigo, soo maahan? Marka uma baahnin inaan dhigno, si fiican ayaan isugu baabi'inaynaa. Marka isku milanto baan ku darsanaynaa burkeeni. Aad iyo aad buu simple u yahay. Burkaan soo qaadanaynaa, waan ku shubaynaa, waa horeen kaga qasaynaa. Wax ukuna kuma aynaan darin, maxay tooday rootiga kuma qasayno, ukunta waan ku biyeynaynaa insha Allah. Waa arki doontaan, idinkama sii hordhacaya. Maasha Allah. Markay inoo soo adkaatay waxoogaa aynu isku dhex gelino, ku burburino, baa waxaan sameynaynaa gacanta in la gelinaa. Markaas bur kale ayaan ku shubanaynaa, gacanta ayaan la gelinaa, si fiican ayaynu reefeeqaynaa ama u xashaynaa ama u qasaynaa, qofba sida u yaqaano. Mar walbana burka waad ku kordhisanaysaa, laakiin yuu aday kaa noqonin, heerkii loogu talagalay ha dhaafinin. Rootiga waxaa ugu fiican inay soft ahaato, inaad qasitaankana si fiican u xashtid ama u riiqdid oo u qastid. Marka maasha Allah rooti soft ay kuu noqonaysaa. Maasha Allah. Saa ujeedaan labada gacmoodba waan la galay, si fiican ayaan usoo qasay. Waayo maanta dhan haddii ku hayo kaamarada videogu waa dheeraanaya mogtay. Marka maasha Allah Muhiimaddu rootigu waa inuu saa soft u ahaado, u jilicsanaado. Waa inaad si fiican u qastiin. Rooti fiican haddii aad rabtid gacantaada ku haysa. Wax kastaba ha ahaato, rooti ha ahaato, sabaayad ha ahaato, bur ha ahaato, wax walba qasitaankay ka tahay. Maasha Allah, waa ujeedin sida oo maasha Allah uu softiga u yahay, uu jilicsan yahay. Maasha Allah, wax yar ka bacdi waa inoo jaahis. Waxaan soo qaadanaynaa baaquligaan ku ridaynay, in yaroo saliid ayaan marinaynaa si aanu ugu dhegin. Baaquliga wax yaro saliid ayaan marinaynaa, isagana rootigana wax yaro saliid ayaan korka ka marinaynaa. Maasha Allah, markaan saliidda saa u marino, maxaan sameynaynaa? Bac ayaan afka kaga xiraynaa si aan inooga gelin wax haba yaraatee hawo ah. Ka raali ahaada maanta sanqarta iyo qaylada maqaani. Maasha Allah, waa subax hore haddana maxay tooday way magaaladaba gawaadhi badan baa maraysa wadooyinka. Ka raali ahaada qaylada iyo buuqa. Maasha Allah, markaan sidaa ugu soo xiro bacda, waxaan kusoo xiraa maro yaro baati afka kaga soo xirayaa. Foornadan iska dhex dhigaya iyadoo kulul moogtay, waa kulayl maahan, dabka ma shidna, laakiin waa huur horey kasoo kacaysa. Maasha Allah, waa arkaysiin rootigeeni sida uu soo buuxsamay. Haddana waxaan sameynaynaa, waxaan sameysanaynaa, wayn googoosanaynaa. Waxaan ka bixinaynaa aariyadan ka bixinaynaa hawada ku jirta. Maasha Allah, si fiican ayaan isu dhexgelinaynaa. Maasha Allah, si fiican ayaynu uga saaraynaa hawada. Markaan ka saarnay, waxaan soo qaadanaynaa, waan googoynaynaa. Waxaan ka dhigaynaa qidcooyin islaalaag, kuuskuus. Haddaad rabtid size-ka waad ka yaraysan kartaa, waanad ka weynaysan kartaa, waa qof iyo dooqiisa. Laakiin waxaan rabaa maasha Allah xabad weyn inay noqoto rootiga, marka waan yara waaweyneynayaa kuuska. Maasha Allah, hal calaa xaba xaba ayaa haddana dib u riiqaysa ama aad isu dhexgelinaysa, aad u qasaysaa. Shape yaroo isleeg ama kubad yar baad ka dhigaysaa. Halkaa xabo dhexdaan dhigaynaa, toddoba kale ama sideed kalena waan ku wareejinaynaa. Maasha Allah, waa arkaysa rootiga saas ayaan kusoo wadaynaa hareeraha. Mid walba saasaan sameynaynaa, kuus baan ka dhigaynaa, waxaan kugu dhinacayn ka dhigaynaa. Maasha Allah, saasaynu kusoo dhammaysanay. Waa imse kuus aynoo noqotay. Saas ayay maxay tooday kusoo dhammaysanay. Wayn dabooleynaa, maro yar bayn korka ka saaranay intuu inoo soo fuurayo. Haddana waxaan u baahannahay, waynu rooti waa la waraabinaya rootigani ah. Waa idiin sheegay rootigan rootiyi hore wuu ka duwan yahay. Waxaan u baahannahay half koob caana ah iyo waxaan u baahannahay maxay tahay jubnadaas ayaan u baahannahay 5 xabo ah.
Haddaad jubno alaala jubnadaad haysatid ayaad ku darsanaysaa, laakiin tan ayaan anigu afar xabo kaga darsanay, afar xabo, shan xabo, sidii aad jeceshahay baad adoo ugu badsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, jaahis bay inoo yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa, waan isku shiidaynaa. Haddaba intaasaan isku soo baabiinaynaa iyo xabad ukuna. Ukunta waan idiin sheegay, waxaan idinku yidhi waa la waraabinayaa, soo maahan? Hadda arkaysin haddaba saa loo waraabinayo ama loo qoynayo, maasha Allah. Xabadii ukun aan kusoo daray, intaas ayaan si fiican iskugu soo shiidaynaa. Intii markaan soo shiidanay, haddana koobkii baan kusoo shubanay. Dariiqadii saddexaad aan idiin sheegay ayaan sameynaynaa. Waxaan u baahannahay inaynu u cilaaminaya in yaroo maxay tahay decoration in kor uga sameynayna. Waxaan u baahanay nus qaando oo ah bur, nus qaando afkeeda, wax badan ma rabno ayaynu u baahannahay, iyo hal qaando oo cornflour ah ama nasha ama waranga, qofba siduu u yaqaano, hal qaando weeyaan iyana ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay hal qaando oo cacao powder ah. Intaas baynu u baahannahay. Iyo waynu u baahannahay qaando biyo ah. Biyaha aad isticmaalaysid markaa waa inaad waxyar waxyar ugu darsatid. Intaasin haddana si fiican iskugu soo dhex qasaynaa. Waxaad moodaa wax yar inay iga jilicday. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo ah baashi, wax yar oo daqiiq ah ayaan ku darsanaynaa. Si fiican ayaan haddana isku dhex gelinaynaa intaas. Maasha Allah, koob ayaan soo qaadanaynaa, bac ayaan ku ridaynaa. Bac alaala bacdaad haysatid, bacaha biyaha lagu xirxirto, ice creamka iyo waxyaalaha lagu gashto talaajada ayaan hal xabo soo qaaday. Waxaan ku shubanaynaa alaabtii aan isku diyaarsanay. Maasha Allah, wixii aan isku dardaranay rootigeena waa kaasaas ayuu usoo fuuray, wuu iswada leekaaday, soo ma arkaysiin? Waxaan soo qaadaynaa biyihii, caanihii iyo ukuntii iyo jubnadii aynu isku soo shiidnay, waynu ku shubaynaa. Ha ka biqina. Rootigani saanaabuu ku nafaqaysan yahay, soo maha? Waa rooti nafaqaysan baan ku yidhi oo iidaankiisii wata. Maasha Allah. Saas baan ugu soo dhammaynay. Haddana markaan kusoo dhammayno waraabkaan waraabinaynay, waxaan soo qaadanaynaa cilaankeen meesha kusoo shubanay ama kakaowgii alaabtaan isku soo qasanay. Decoration yaro simple ayaynu sameynaynaa. Maasha Allah, waa ujeedin. Qori yar baad soo qaadanaysaa, hareeraha ayaad iskaga soo jiidaysaa siduu u yeeshto nashqad yaro qurux badan. Soo ma arkaysiin, nashqad yaro qurux badan buu soo baxayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Calaa xaba xaba ayaan haddana saa usoo sameynaynaa, mid walba saas ayaan usoo sameynaynaa. Haddaad rabtid nashqada waa iska bedeli kartaa. Haddaad tahay bacda cilaanka ku shubanaysaa, dadka nashqadaha cilaanka ku fiican oo kale xinaad u saareysaan ku dhe. Maasha Allah, waa soo easy. Maasha Allah, saas ayaan kusoo dhammaynaynaa. Deedna foornada ayaan gelinaynaa. Foornada markaan kasoo bixino ayaan isku soo laabanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana alaabtii foornada inooga soo baxday. Maxaan ku dul shubanaynaa? Malab. Malab ayaan soo qaadanaa, malabkii ayaan ku dul shubaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya buraashkan soo qaadaynaa oo lafta mayn gaargaarsiinaynaa. Saxanka waxaan u dul saaray, wuu kulul yahay, deedna haddaan saxanka hoose saaro waa iga jebinaya oo dilaacaya. Wax kulul looguma talagelinayso.
Maxay tooday inta uu iiga qabo waayay, saxankan ayaan sii saaray. Malabkiisana korka ayaan uga shubay, malab iyo in yaroo saliid saytuun hadaad korka kaga shubtid. Waa qof walba xabadiisa hala boodaan ku yiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quruxdiisana ishiina idin macalina. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Haddana waan goosanaynaa, balse aynu ogaano alaabtii aynu ku shubnay, sida ukuntii iyo caanihii, jubnadii, waxay xaggay ka baxeen. Bal miyay qoyan yihiin meeshay dhex fadhiyaan, mise rootiga maxay tooday ku karay? Yaa aynu aragna balse uu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waayo hablo badan baa igu dhahay, "Walaa rootiga dhexdiisa siduu noqonayaa, ma bislaaday, suu yahay?" Haa, wuu bislaanaya, maasha Allah. Welibana si aad iyo aad u qurux badan ayuu u bislaanayaa. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Arag siduu u yahay softiga, waa arkaysiin, aad iyo aad buu u qurux badan yahay saraaxatan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxa aan rajaynayaa inaad ka heshiin, ka bogatiin, tijaabisiin, feedback iga soo siisiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, waa kaasaan ku dhahay. Yaa rooti aan innaba caadi ahayn weeyaan. Wax kaleba uma baahna, hal xabo iyo koob caana qofka la isku siiyo. Hoostiisana waa arkaysiin siduu gaduud u yahay, korkiisana waa arkaysiin, dhexdiisana waa ujeedin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa rootigaas ma bislaaday dambe yaan idinka maqlin. Intan videoga ku xiga ku kulmayna, asxaabi, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Fadlan like iyo share iyo subscribe iyo commentiga hanaga ilaawin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.